Haddii dadkoodii qayb ka midi rabaan inaad ka dhilaysato, annagaa kaa dhigayno, diinta u hilinayna. Dhilla sharmuuta ah weeye, dhillo Istaahil waa dhillo indha adag weeye, dhillo indha adag weeye. Xaggay kusoo kortay? Ma oromaa? Dhillo sharmuuta ah weeye, dhillo, dhillo weliba indha adag iyo dhilla indha adag weeye, qaniis iyo qaniisad weeye, xaaraan iyo macsi iskula jooga. Dad baa ku taageeray. Xaggeed ku aragtay? Meesha inteed ku aragtay meelay ku dhilaysanaysa? Dhillo sharmuuta ah weeye, dhillo sharmuuta ah weeye, dhillo weeye walaal. Haa walaal, dhillada ha taageerina, xishooda, naga xishooda walaal. Annagu rashka ma rabno. Dhillo sharmuuta ah weeye, dhillo, dhillo indha adag weeye, waa dhillo. Maxaa duldhigay ninaan qabin? Nah, wuu qurxoon yahay dee kuma raba walaal, kuma raba, kuma qabuu ku yidhi. Hadduu qurxoon yahay, annagu qurux kuma aragnee. Sagaaro qombabtay oo fool xun oo nolosha ka dhacay oo alkooliga oo hoogay oo bay oonu dayrinay baan aragnaa. Istaahilay, hadduu adigu kula qurux badan yahay, eedooyinkaan intay soo qabsadaan ay kuleeyihiin intay ku sinaysanaysay. Wallahi waa another level, laakiin kuma dayna. Dhilaa tahay. Wuu fool xun yahay, wuu edab daran yahay, waa alkolista weeye, ay weeye, dhilay weeye, sharmuuda. Qabiiluu xoqdana kama yeelayna, annagaa ka gubayna. Odaygii halka ka degtay intaa luuq way taagan yahay. Maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Wiilka daa, naag reer hebel uu baabi'inayaa. Baq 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 baq. Dadkan qabiil male. Gabadhan qabiilkay sheeganaysa ma aha, wiilkan qabiilka uu sheeganaya ma aha. Labadoodaa la caayaya, waa la riboodayaa. Dhillo weeye, annagaa kule. Saahil waa dhillo sharmuuto ah. Cadaynteedi waatan. Nin aan qabin oo la soo taagan ma qabo, ma qabo. Ka reeb qofkii u hadlayo. Dhillo sharmuuto indha adag wey. Dhilooyinka qaar baa indha aan indha adkayn. Waa dhillo indha adagoo saa u soo taagan, igu foorari, igu fariisi. Naa gabdhaha Soomaaliyeed bay fidnaynaysaa. Isna waa dhilay sharmuud ah weeye. Naaguusan qabin oo uu la taagan yahay ma qabo oo shaqo kumali buu marba filin usoo dhiibaya. Maanta isqaawi, maanta qabiilkaaga cay, ma aad sheeganaysa matiida qabiilka aad sheeganaysa cay, maanta waxaad hooyadaa cay, maanta waxaad cayd isqaawi, uur baan leeyahay dheh, maanta kan samee. Waa dhilay khaniisa. Soomaaliyey, hala riboodo, riboodkan kicinaynaa. No more qabiil.
Horta anigu mid baa inii sheegaya, qabistaanka laga sheekaynayo, ma Istaahil baa wax qarisaa? Istaahil hadday wax qarinaysa, buumaheeday qarin lahayd oo cuntaday cunaysay qarin lahayd. Waa hore idiin keeni lahayd ninkii meheriyey wadaadkii. Markaase weliba waxay idin dhihi lahayd, ani ninta i meheriyey waa tanaa, Soomaaliya maxaa ida rabtaan? Walaal, Istaahil cidna ma guursan. Aamin oo liq oo haa, waad liqaysaa, waxaad ku liqaysaa biyo la'aan. Istaahil cid guursatay ma jirto. Ninka ay tiri wuu imeheriyey, iyada walaalkeeda Ingiriisku degan yahay meeshaasay. Wallaahi baa shaqaysanaysaa. Dad xaqudirira baa meesha ta shaqaysanay. Waa la soo ogaaday, meelna kuma meherin buu yidhi, shaqana kuma lihi, isku aabbaanu nahay, Soomaalina waanu u ducaynaynaa hadday wax ka qabanayso. Bal hadda hadalkayga u fiirsada, aniga hadalkayga wuu qodobaysan yahay. Istaahil oo nigiskeedii iyo buumaheedii kaa qarin weyday, oo xabadda liin macaanka ee xabadda muuska ama mooska ay cunaysa kaa qarin weyday, miyaa ninkii meheriye iyo wadaadkii iyo markhaatiga kaa qarin lahayd? Inaadan Istaahil cidima guursan. Teeda labaad, mid baan idiin sheegayaa, Ilaahay abuuristiisa lama faragashto. Istaahil nin iyo naag isku jiru Ilaahay uu abuuray. Okay, shoolad baa waxay kaga furan tahay dhinacii dumarka, shooladna alaabtii raggee laga gooyey dhinacii daloolkii laga gooyey, shooladna xaggii dambe. Saddexdan goday ay sheegaysa haddaba anaa idiin macnaynaya. Mida waa godki Ilaahay ugu talagalay inay wax ka soo baxaan. Labadan god ee kaleet ilaa iyadaa tiri saddex god baan anigu leeyahay. Saddexda god baa haddaba inii dul istaagaya. Waa saddexdaa god. Alaabtii ninka ee laga jaray qalistaan horuu Jarmal ku sameeyey, qalistaanka kalena maalin dhawaatoolaa lagu sameeyey. Style qado iyo quraac iyo casho, haddaan afka suugaanta ku hadlo, haddii haysar looga dhigo ama tib looga dhigo, way ku qadayn lahayd, way ku quraacan lahayd, way ku cashayn lahayd. Style eygii baa style ka baxsan waayey. Hadda waa ey, ma qof dumara ey fiirisa cawradiisa inagu jirta? Anugu markaa arkaa ma dhaha acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haye, walaahi eyga wax weyn buu leeyahay, walaahi ilmahan wax weyn buu leeyahay. Sexual frustration baa maskaxda kaga furan. Dadku bini'aadamku dareenka Ilaahay baa u sameeyey. Hooyooyin baanu nahay, waxbaanu dhalnaa, waanu guursanaa, laakiin istaahil waa wax dheeraada waxaan haysta. Haa, anigu haddaba inaadan mid baan idiin sheegayaa, ninkan iyo naagtan aaladan waa laga saarayaa. Habar baa haddeer soo qabsatay halkaa indhashareer weyn xidhan. Habar yar macaan, haddaa gabar Abgaala tahay, haddaa gabar Daa'uuda tahay, haddaa gabar Laandheeraa tahay, khayr Allah ku siiya. Habar yare, ma naga qaban kartaa macaaney? Habar yare, istaan intaad luuqa u gasho ma naga qaban kartaa? Ma dhihi kartaa anay in adeertay tahay? Ma naga qabsan kardhaa? Xijaab ma u gelin kartaa? Shame on you. Haddaba halkaa intaad siil xuno uraya noo soo kala qabato, Adimaa arkaaye xaggee ku macsiyaysata nama dhihi kartid. Ha, ninkii qaniiska ayaa halkan ka degeen nabad usoo fafakanayo. Boowe ari boowe, haddaa Majeerteen tahay oo boowe aad tahay, waxaan ku idhi nin Cali Jabraa'iila ma naga qaban kartaa rashka? Boowe ma naga qaban kartaa? Ma naga kaxayn kartaa? Waa maya. Hooyadiin iyo qabiilkaba haddaba annagaa wasna, annaga waqti baan ku lumina. Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyena waa seem aadeel, waa isku mid, waa saddex qabiil oo siman. Ha isdilaan, ha iscaayaan, dowlada ha kala ahaadaan, ha isku qaldamaan, waa dad walaala. Soomaalinimada walaala lagu yahay. Waan idiin sheegaya. Ha, saddexdan qabiil aa kala leefleefaysaan, macal Ciise iyo Samaroon haddii lagu daro, waa dad walaalaa, waa dad isguursada, waa dad isdhalay. Ha, annagaa Isaaqa, annagaa Daarood nalale, annagaa Hawiye ayeeyo noo yihiin, annagaa bini aadamka o dhan wax la wanaagna, annagaa caruuro u dhalnay. Waryaa, wixii dhaqan xun waa la qabanayaa, wixii akhlaaq xun waa la qabanayaa. Style haddaanan anagu qabanin dee tol male. Style hooyo male, aabbo male, tol male. Dee hadday tol leedahay, Jarmal bay joogtaa, xabsi baa la geyn lahaa, waa la xidi lahaa, akhlaaq baa loo yeeli lahaa. Maxay tahay naag surwaal baa la ordaysaa? Ma nooga jawaabi karaan? Daaqadaha noo soo qabsanaysaan. Waryaahe, haddii aad damiir leedihiin oo aad doonaysaan maanta annaga inaad qabiil nagaga difaacdaan, qofkii doonaya inuu qabiil nagaga difaaco, WhatsAppkeeda intuu raadiyo oo uu tago oo uu waaniyo, waxaa u sheego. Waanu karbaashaynaa, waxay tahay baanu sheegaynaa, siilkeedaanu dul fadhiisanaynaa. Godadka iyo daldaloolada sheegaysa leedahay dumarku way leeyihiin baa annagu ma lihin. Anigu miyaarad baa xitaa qaatay, godadkaa waa waaye. Aniga godadka iyadu sheegaysa aniguna waa iska waayey. Haye, qasab baa marka Ilaahay baa noo qasab. Saddexda goday ay sheegaysana waa labeeb, waa makhluudad, dhulkaa laga taagaya, waa la xirayaa, hashaadaa laga xirayaa. Habar xun halkaa intay noo soo fuusho afkana lama soo geli karto. Habar haddaa istaahil waxay isku tihiin, luuqa u gal. Weliba waa kuu ducaynaynaa, ducaana kugu daraynaa. Shinni baa waxay tiri waa tegayaa, magisaa la yidhi malabkaad noo samaysaa ha naga tegin. Duqsi baa soo aag istaagay, wuxuu yidhi waa tegayaa, saa la yidhi aduu haddaad naga tagto ducaana kugu daraynaa. Habaryaray, ducaana kugu daraynaa haddaad istaahil naga kaxayso, laakiin annaga ha isku kaaya qarxin adoo kaar qabiil wata. War annagu qabiil ma naqaano. Gabdhaha iyagii yaryaraabaa waxaan kugu aanu u naxaynaa, awlaadii qurbaha ku dhashay baanu u naxaynaa, gabdhaha yaryaraaba aan la guursanin baanu u naxaynaa. Mana maqlaysaa? Gabdhaha yaryarka ee mustaqbalka doonaya, 14 jirkii, 13 jirkii hadda naasu u soo baxeen baanu badbaadinaynaa oo aanu diinaynaa nimanka intay qadbisiro ku raacaan inay dhahaan wuuna furaa, wuuna qabi karaa. Carruurtii dibadaha ku dhashay baan u hiilinaynaa, kuwa agoontii rajada kusoo koray ee aan cid qabato lahayn baan u hiilinaynaa. Waxa kani dhaqan ma aha, dhaqan diin Islaam ma aha, mid muslimnimo ma aha. Labadan qof waa la karbaashayaa. Ninkan xiniyaha inta la qabtaa dhulka lala fadhiisanaya, balaqbalaq ah. Alaabta mooska ee sheegaysa uu wato, alaabtii mooska ayada leetarta laakayd baa inta la qabto laga qanjurufanayaa, iyadana sirka sidaas lagaga shubaya iyo saddexda goday. Cid wax naga bedeli kartaa ma jirto. Run baan nii sheegaya, cid wax naga bedeli kartaa ma jirto. Annaga qabiil walbaan isugu jirnaa. Istaahil dadka riboodaya reerka ay iyadu kasoo jeedaa lambar one ka ah. Ha, qofkii halkan qabiil niikis la imaanayo, walaal, iyada wax usoo sheeg, waa kaa gar leenahay, hanugu qaldamin. In adeertaas soo maaha, wax usoo sheeg annaga, laakiin hanugu soo kala qabanin dee. Annaga haddaan nagu soo kala qabato, candhuuf baanu kaaga tfayna, kumaanaan dhalin. Meeshan Qur-aan kuma akrino walaal, naguma soo kala qaban kartaan. Dhaqan xumaanu 3 sannadood u dulqaadanayni, huuraanu u dulqaadanay, kaadi baanu u dulqaadanay, sagaal caagidood oo naag TikTok ku dhex kaadinaysa. Hadday adiga in adeertaa tahay, in adeer markii horena waxbaa u sheegi lahayd, haddeerna orda wax usoo sheegay haddii Ilaahay ku garansiiyey. Annaga iskuma kaaya qarxin kartaan. Qanjeeqaan baa kuu soo haray. Qanjeeqaan oo habeen hore Qur-aan baa noo akrisay. Qur-aanka been ka sheegi mayno, Qur-aan jiruu ahaa, laakiin adigu qof jira ma tihin. Ninka keliya waxaa tahay adduunka ugu mijaa yaryar leh. Labadaada lugood markaa arkay waxaan ka baqay cunug adiga ku eg inaan dhalo, cunug adiga ku eg inaan dhalo. Luga baastow miyaahe? Ilaahay baa ku dhacday, nacalada kugu dhacday. Qanjeeqaanow, ma filinkaasa haddeerna noola timi? Mideeda kaleeto, koofeerkan ama bukuyeerkan iyada calka la ahaa ee makeupkan u mariyey muxuu ahaa? Ma dad xaasidiina baad u geysay? War makeupka noocaana muxuu yahay? Qoftaan boombalaha ka dhigay, nacallaa shaydaankaaga ku yaale. Annaga waalid caydiisa dooni mayna inaanu cayno. Qanjeeyow, in adeer macaan, aaladan way kaaga dhammaatay. Ama soo ag fadhis ama soo ag fadhisan. Ciidanku waa kumboosh, waa diyaarsannahay. Mar dhowsay wallaahidii baa noo soo kacaysa. Meel walba hawl baa laga wadaa, shaqadu way socotaa, waa la idiin soo jeestay. Cumar 9 bilood buu halkaa idiin soo fadhiyey. Respect qolkiisa waa qolka laga bilaabay riboodka. Cumar 9 bilood buu idin falanqaynayay. Dhulkaa laydinku jiidaya, waa la idin dhabayaa. Aaladan marka idinka laydinka waayana waa nasanaynaa.
Dhowr maalmood markaan nasano, habrihii kale ee siigayn jiray baa usoo jeesanaynaa, iyo qaniisiintii kale iyo kuwii kasha buumaha soo gashan jiray, nimankii kasha buumaha soo gashan jiray. Ninkaan ayaan layga ilaawin, ninka makhnuudka isna waa number one baa lagaga dhigaya, iyo naagta labada dhinac sanka dalooshatay Afrika ugu qoran tahay, iyo habraha nimanka gaalada ahee derbiyada jijifa. Mideeda kale, naagaha Soomaalida markay xitaa ajnabiga guursanayaan, dee nin qurux badan oo gym qaado VIP ma guursadaan. Kuwa la nacay ee homelesska bay soo kaxaystaan. Markaas waxay iska dhigaan inay ninkii adduunka guursadeen, oday xunoo indhaha xafajo ku leh oo kuwaasoo dhan baa laga soo xirayaa. Hadalka waxaan dadka kale fursadda ku siinayaa. Walaal macaan Istaahilay, bahalkaa haysarka la dhaho, bahalkaa tibta la dhaho, bahalkaa afka suugaanta markaan ku hadlo, waxaa doonaysaa qadi iyo quraac iyo casho inaadan in lagaaga dhigo, inaadan inaa midna barkatid, inaa midna huwatid. Ugu yaraan 10 xabaa kugu filan. Waayo oo si kasta kuula hadalnay, si kasta kuu karbaash, war wax baro, war danahaaga raaco, war dadkaagii baad usoo tahriibtay, war nin waa la guursadaa, war danayso, war ninkan isagoo futada kaa fuushan guryaha iyaga noogu keenay fiidiyowgaaga, nacaladi ha ku dhacday, dankaamana iskaga tag, waa ka tegi weyday. Haddaba annagana waxaad naga heshaad leedahay. Rashkow, adigana waa hanjabaysa sooma? Waxaad leedahay waxa iga qaadi karaa 5 minid, 5 daqiiqo keliya ma joogi kartaa TikTok intaad leed soo gasho 5 daqiiqo? Waa kaa 5 daqiiqo ma joogi kartaa? Ma joogi kartid. Ha islaamaha idin dhalana 100 100 dollar baa u dirtaan. Midna Garoway kalluunka ku cunaa, midna Xamar bay waxay ku cuntaa bariis. Annagu waa idin ognahay, cid idin qabanaysa male. Waa nalagu kii soo daayey, waa nalagu kii soo daayey. Ilaahay inkaar ha idinku ridee, laakiin waanu idiin soo jeedaynaa, waanu idiin soo jeedaynaa. Dhulkaa laydinka taagayaa. Meesha tan wax qabiil laydhoo shaqaynaya ma jiraan. Ha wiilasha yararkee bucbucog iyo weytanka iibiye Muqdisho joogow, abreer fariin baa halkaa idinka soo faraya. Nimankii madaxda ka noqon lahaa waxaa tihiin ummadda Soomaaliyeed hogaamin lahaa. Bucbuc iyo weytanka joojiya iyo naasaha duranaysaan. Ha kuwa makhnuudiinta ee Hargeysa jooga dirac iyo gorgoradda xidhanayow, joojiya dirac iyo gorgorada, idinkuma talagelin, naclada idinku dhacday. Intiinaasoo dhan waa laydiin soo jeesanaya. Meesha tan tiim baa shaqaynaya. Maa wey qabiil walaahi, qabiil qabiil waxaasi ma jiraan. Habar madaxa soo xiiratay oo qamri caagad kusoo shubata iyo mid kaloo nin gaala oday xunoo beejo dheer oo buryada aan laga goyn noo keenta iyo garbajikinoo dabada laga fuushan yahay iyo all isku kiis baa tihiin. Laakiin labada abwaan baa horta la qabanaya, fanaaniinta waa loo soo jeesanaya. Dhulka in la idinka taagaana ballana, haddii xitaa Soomaali idinka dhamaano waa idin daba socdaa. Saa waqti reerkiin baxay baan ogahay.
Markaad adigu aad aragto wax xumaana, waa inaad waqti kastaba uun ka hadashaa. Qanjey qabiil ma aha oo qabiil looma nisbaynaayo. Astaahilna qabiil looma nisbaynaayo, sababtoo ah aniga haddeertaan kula hadlaayo qabiilkeeda ah sida caadiga. Dadkii ka horreeyana oo hadda iga hadlana waxaaba laga yaabaaba Cali Jabraa'iil inay saaran yihiin qolkan bay daawanayaan. Marka labaduba qabiil qabiil ma ahan oo qabiil looma nisbaynaayo, laakiin waa in xaqiiqada la yidhaahdo. Xaqiiqadu waa taas oo laga hadlaa oo la dul istaagaa oo xadiis camal loo dareeriyaa. Waxay ahaaday heestii "Soomaali waa mid mantaano waayo meel bay ka wada timid." Soomaali Soomaali waay. Qof walba sidau doona ha u hadlo. Waxaa jiro dada hadalkiisa waxba laga soo qaadan oo GB oo la iska ignore gareeyo, kuwaas oo iska ignore gareyna hadalkooda meelba kama soo qaado. Laakiin sida saxda ah waxaan ka hadlaynaa Astaahil iyo canugan Shakar maal dhahaa mase Shar maal dhahaa, ma aqaan magaciisa xataa ma aqaan. Ninka la yidhaahdo Sharmow mase Qanjeeyow, haddii aad ka joogi weyso way dhammaatay. Hadda ma aha taas. Haddii aad ka joogi weyso way dhammaatay. In badanaa waxaan dhahnay haddii aad ka joogi weyso, haddii aad ka joogi weyso. Ma taagno maanta. Maanta waxay taagan tahay in lagu riboodo, hawadana lagaa saaro. Xataa haddaad aad tiraahdo alla maad idaysaan, xataa haddaad tiraahdo walloon lagu dhaafayn oo bilaahi oon lagu dhaafayn oo tallaahi oon lagu dhaafayn. Maxaa kuu soo haray? Gabadhan waa u soo laabanayaa. Gabadhan Astaahil waa u soo laabanaya iyada si fiican. Imaan adeerkiisaa u run sheega, ninka waalana walaalkiisaa u meyr qaba. Laakiin maanta haddii hooyadaa ay kaa aamustay, shiburaaliyay ka waxtahee. Hadday kaa aamustay, anaan kaa aamusaynin dee. Anigaa hal anigaa ku dhawaaqaya oo bayaaninaya oo ku baaqaya in hawada lagaa saaro. Waana lagaa saaraya, waa lagaa qabanayaa muslimka dee. Kastuumadan aad canuga qajaha buura aad u urinayso, eygan aad kastuumada u urinayso ee daaha gadaashiisa ku jira ee marna ka yuusaayo marna isqarinaayo oo u maleeya inuu qarsoomo, ma qarsano, waana ognahay. Everyday every time inuu kula jiro, Oo aad ku wadato oo kuugu aamusan yahay oon ognahay in maanta luqadda yaroo turjuma waryaa ilma adeeryaasha kuwa dadka ugu sokeeyaa weliba Jarmal kula joogo turjumaa kuu naqa karo baastarad yahay.